Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo 23-ka Februari lagu qaban doono magaalada Boorama. Waxaana magaalada Boorama laga dareemayaa qabanqaabada shirka, boodhar lagu taxay jidadka magaalada Boorama. Dadweynaha oo la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa dareenkooda ka dhiibtay.
Dariiqii uu ku badbaadaya waa halkan, si hadduu yeelina kolley isagu uus ogaa inuu meesha ka baxayo, laakiin maanta wuxuu gartay halkii ay dantiisa ku jirtay oo gobolka Awdala.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa Somaliland iyo dowladdaba in lagu qabtaana waa munaasib, waanu soo dhowaynaynaa haddaan shacabkana.
Waxaan u arkaa arrin fiican shirka Boorama. Kii horena waa lagu qabtay ee Somaliland maarta lagu aasaasay, halkanaa lagu qabtay, kanna kii oo kalan weeye.
Waan soo dhaweynaa haddaan nahay dhalinyartii gobolka Awdal iyo mas-uuliyiintii Jamhuuriyadda Somalilandba.
Haddaan nahay dhalinyarta gobolka Awdal, aad iyo aad baan u faraxsanahay in lagu qabto gobolka shirweynihii xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay soo dhawaada, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, Codka Bariga Afrika, Boorama.